27eeya, xadiidka 27eeya imaamu Muslim ayaa ka wariyay can Nawaas ibni Samcaan, Samcaan, Simcaan, labadaba saxiix, radia allaahu canhu, ilaa raadiha ka noqdee. Nawaas nuunta iyo wowda waa shidan yihin. Can Nawaas ibni Samcaan radia allaahu canhu can inabiy, nebigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru kayrku xusnu lkhuluqi, waa dabiicad wanaagga. Khayr oo dhan waa xusnu lkhuluq, akhlaaqdaadu inay wanaagsanaato. Walismu dembigana maa shay weeye xaaka ku noqnoqda fii nafsika nafsadaada, wa karihta aadna nacdo an yadalica calayhi nnaasu, dadku inay arkaan oy ogaadaan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa can Waabisata bni Macbadin radia allaahu canhu qaal, laba xadiisu isaaray haddeer, hal xadiisana lagu tirina. Ataytu rasuula Allah, rasuulka allaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulka wuxuu yidhi: ji'ta ma timid tas'alu xaalo aad weydiinaydo can ilbiri khayrka, adoo khayrka wax ka weydiinaya miyaad timid? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: istafti qalbaka, qalbigaaga jawaabta cilmigaa weydii. Albiru kayrka maa shay weeye idma'anad ay ku xasisho ilayhi shaygaas annafsu nafsadda, wadma'anna uuna ku xasilo ilayhi shaygaas alqalbu qalbiga. Walismu dembigana maa shay weeye xaaka ku noqnoqda fi nafsi nafsadda, wa taradada ku laalaabta fi satri laabta. Wa in aftaaka naasu, dadku haba kuu jawaabeen, wa aftawka haba kuu jawaabeen. Xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah. Rawaynaahu, xadiidkaas waan warinuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii musnadayi limaameyni, labadii imaam musnadkoodiiyaan ku warinay, labadii imaam musnadkoodii ayaan ku warinay, Axmed ibni Xambal ah iyo Wadarami raximahumallaahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Biisnaadin sanadaanna ku warinay, sanadkaasoo xasanin oo xasan ah. Xadiidkanna qaacido aad u muhiim ah ayuu qofka muslimkaa siinaa, qaacido aad u muhiima ayuu qofka muslimkaa siinaa. Can Nawaas ibni Samcaan ayaa wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru khayrka xusnu lkhuluq, waa akhlaaq wanaag. Khayr oo dhan waa xusnu lkhuluq. Xusnulkhuluqna horaan usoo sharaxnay, xusnu lkhuluq maca Allah wa xusnu lkhuluq maca cibaad illaah. Inaad akhlaaqdaada wanaajido waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qaabkaad ula tacaamulaydo iyo makhluuqa qaabkaad ula tacaamulaydaba, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala axkaamtiisa oo sharciga ah waa inaad ku qaabishaa birida wa tasliim. Wax kasta oo Ilaahay sharcigiisa ha yaraadeen ha badnaadeen, markaad maqasho adoo raalliya waa inaad qaadataa. Wax kastoo Alla xarimay adoo raalliya waa inaad ka tagta. Wax kastoo Ilaahay sharci ka dhigan adoo raalliya waa inaad qaadataa. Waa inaan sharcigu kula xaraaraa. Marka xusnulkhuluq maca Allaahi weeye. Tan kale xukunkiisa qadariga ah waa inaad qaadataa oo naftaadu raalli ku noqdaa. Oo maalan Ilaahay weynaayaa dhibaato kugu soo qadaray naftaada, maalkaaga, owlaadaada. Mar alla markaad aragto dhibka, waxa weeyaan sabar, waxaad tidhaa: inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha la dagaalamin qadarka, lama dagaalami kartid, oo ha iscaraysiin, oo dharka ha iska jeexjeexin, oo ha barooran, oo ha qayla dhaaminin. Sidaas weeyaan. Marka xusnulkhuluq maca Allaahi waa saas. Xusnulkhuluq maca Allaahi waa maxay? Axkaamtiisa sharciga ah inaad ku qaadato biridaa watasliim. Wax kastoo Ilaahay jideeyey siday tahay inaad ugu hoggaansanto adoo raalli ku ah. Wax kastoo Ilaahay soo qadarana aad raalli ku noqoto ood aad sabarto oodan argagixin wixii dhib ah. Alxusnu waxa weeyaan xusnu lkhuluq maca alkhalqi waa maxay? Afartii aan horay usoo sheegnay wey, afartii aan horay usoo sheegnay oo waa maxay? Badlu nadaa, waa inaad wax bixido, wax bixi. Waxa Ilaahay ku siiyey wax ka bixi, waxa Ilaahay ku siiyey wax ka bixi horta. Tan kaleetan waa maxay? Wa kaful adaa, dhibkana celi, dhibkaaga dadka ka celi, dhibaatadaada dadka yay gaari. Tan saddexaadna waa maxay? Wa dalaaqatulwejh, dadka muslimiintaa weji furfurnaan kula kulan, farxad iyo weji furfurnaan waa inaad dadka muslimiinta kula kulantaa. Tan afraadna waa maxay? Wataxamul cala aladaa, dhibka inaad ku sabarto kaaga imaana dadka walaalaha muslimiinta. Afartaasa xusnulkhuluqa lagu jamciya. Badlu nadaa.
Inaad wanaagga iyo waxaad haydo dadka gaarsiido, cilmigaad haydo gaarsii, caqligaad haydo, talada fiican, nusxiga, maalka wax gaarsii, waxa kaa bixin. Wa kaful adaa, dhibkaagana dadka ka celi, qawlan wa ficlan. Wa dalaaqatulwejhi, bashaashadna dadka kula kulan, weji macbuusa noqon. Waxtimaalu ladaa, dadka walaalahaad la noosho muslimiintaan u dulqaado qaladka kaaga yimaado, dulqaad samee wixii aan Ilaahay diintiisa xadgudub ku ahayn ee adiga keliya un dhib kugu ah, dulqaad samee. Laakiin diinta marka lagu xadgudbo, qofka muuminka waa inuu qiiro leeyahy, haddii kale waa dayuus. Qiira waa inuu leeyahy oo uu dhibsado, ka xanaaqo. Qaaciduu nabigu siiyey sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq walismu dembi. Horta waxa weya biri waxa weye iyo khayr waa xusnu khuluq, laakiin dembiga maxaa lagu yaqaan? Walismu dembi maa xaaka fii nafsika, waa wixii naftaada ku noqnoqda. Ma samaydaa, ma iska dayda, ma samaydaa, ma iska dayda, iska daa ha samayn, iska daa ha samayn. So uma jeedin nafta inay ku degi la'da? Saas weeye dembi kaasaa lagu yaqaana, calaamad ayadaa u ah. Wakarihta aadna neceb tahay an yadalica calayhi naas, dadku inay kugu ogaadaan, dadku inay kugu ogaadaanna ma jecli inaad waxaa samaydo. Mar haddaadan jeclayn dadku inay kugu ogaadaan, khayr male, iska daa, Ilaahaa kugu ogi, ha samayna, iska daa, Allah kugu ogo, kugula xisaabtamaayo. Aragtayba inaysan khayr lahayn wax dadkiiba hadday inay kugu ogaadaan aad dhibsaydo, iska daa. Rawahu Muslim wariya. Waabisata ibnu Macbad nabigu u yimid sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: nabigaan u imid anoo raba inaanan ka tegin wax khayra iyo wax dembiya ilaa inaan weydiiye maahan, dhammaan inaan weydiiyaan go'aansaday, khayroo dhan iyo sharoo dhan. Marka nabigana waxaa la joogay yidhi sala allahu alay waslam koox jamaacada ka mid ah, xadiisku waa dheeraay, oo masaa'il weydiinayay. Waxaan gudagalay inaan soo tillaabsado. Markaasay yidhahdeen: ilayka yaa Waabisa anta rasuulillahi, war rasuulka Ilahi ka foga Waabisow aan idhi yidhi. Dadkii yidhahdeen, macnaha dadkii waxay yidhahdeen uu yidhi: ilayka can rasuulillahi, war Waabisow rasuulka ka fogow. Markaasaan dacuunii faadnuwa minhu fa innahu axabu nnaasi ilaya, idaaya aan u dhowaadee dadka isagaan ugu jecelahay aan idhi yidhi. Iga leex, waa u dhowaanahay, dadkoo dhan isagaan u jecelahay, aabbihiis iyo hooyadiis xataa waa ka jeceli. Maxaa ila qofkaan aabbihiis hooyadiis nabiga ka jeclaynu muumin maaha, Ilaahay ma rumayn. Qofkaan nabiga ka jeclaan aabbihiis iyo hooyadiis iyo carruurtiisa iyo nafta asaga ku jirta. Taasuna goormay kala caddaaneen? Marka amarka alle iyo ay iskhilaafaan naftaada waxay rabto, markay iskhilaafaan amarka alle iyo duriyadaada waxay rabaan, markay iskhilaafaan amarka alle iyo hooyada iyo aabbaha waxay rabaan, markaasay kala bixi cidda aad jeceshahayna. Ee sheegasho qof walba aad dhihi kara anu Allah jecla waa fudayd, laakiin markaasaa xaqiiqada dhabteeda la ogaanay. Adugu is ogow bal markaas. Marka iga leexdaan idiyu dadka isagaan u jecelahay. Nabiguna wuxuu yidhi: dacu Waabisa, war ka leexda Waabisa, soo dhowo Waabisa. Saddex gooruu nabigu yidhi sala allah alay, waa u dhowaadu ilaa jilbahaygu jilbihiisa taabteen, waa hor fadhiistay. Markaasuu yidhi: laba kala dooro, maanaa kuu sheega waxaad u socotay mise adaa ii sheega? Markaasaan adigu ii sheegaan idhi. Markaasuu yidhi: shar iyo khayraad wax iga weydii rabto. Markaasaan yidhi: sax, intaasaan u imi. Waxaa dhici karta inaad tidhahdo suu ku ogaada nabiga sala allahu calay wasalam, oo meeshaas aad tidhaahdo Allah oo nabigu ma qulubtu daalacaji. Waxa weeyaan sida uu ku ogaaday Ilaahay baa og, annagu ma garan karno, laakiin inuusan qeybka qof oogu jirin iyo qulubta qof daalacda adilada caamkaana tusi. Waxaa dhici karta nabiga sala allahu alay slam in loo sheegay Waabisa inuu soo socdo, oo la yidhi Waabisa kugu soo socda, shar iyo khayruuna rabaa inu wax kaa weydiiyo, oo saxaabadu sheegeen. Taasaaba dhici karta in Ilaahay u waxyoodana waa dhici karta, illa waa loo waxyoo jiray. Marka siduu rabaha ku ogaada nabiga inuu ogaaday unbaa cad, laakiin qulubta ma daalaca jirin. Inuusan daalaca jirin xadiiska Bukhaari Muslim wuxuu tusaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: inamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilay, aniga banu aadanaan ahay, idinkuna waa iisoo xugun tegayda, waxaanan qofkan kuleeya kii kale iguma laha uu leeyahy. Gabalkiin gabalka ka midana xujada waa ka caddaysa ogyahay, oo qofna si khatarhu u dooda, qofna isagoon xaqiinuusan wax caddaysan karin. Waxaa dhici kartuu yidhi markaan dhegaysto kan iyo kan inaan qofka u xukmiyo xaquusan lahayn. Maxaa yaele nabigu wuxuu xukminaa hadalkaas iyo hadalkaas, midka sharcigu qaba in wax loo xukmiyo daahirkaas xukmina. Hadduu qalbiga daalacdo saas ma dhihi laha nabigu sala allah alay slam. Wuxuu yidhi: qof haddaan u xukmiyo xaq uusan lahayn, ha ogaado cad naarahan u gooye, wallaahuusan xalaal u noqoyn. Welidaa saas daraaddeed haddaad maxkamadda tagto oo wax aadan lahayn aftahnimo lagugu soo xukmiyo, wallaahi aysan xalaal kuu ahayn, waa xaaraan. Qaadigu isagu kuma dambaabaya hadduu daahirka raaco.
Xala Nabi Maxamed saas yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka hadduu ogaa lahaa qaybka, ma dhihi lahaa qofkan waxaan u xukmina wuxuusan lahayn? Ma dheheen. Wuxuu dhihi lahaa qalbigaagan ujeedaa beenaalaa tahay, hanoo sheegin beenta, saasuu dhihi ee uma xukmiye wuxuusan lahayn. Marka sidaasuu ahaa. Can Waabisata ibni Macbadin radia allahu canhu qaal: ataytu rasuul Allahi, rasuulka allahu imi sala allahu calay wasalam, faqaala rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ji'ta ma timid? Waa su'aal. Tas'alu xaalo aad wax ka weydiinayda can ilbiri khayrka. Qultu waxaan ihi: nacam haa. Faqaala nabig wuxu uhi: istafti qalbaka, qalbigaaga jawaab weydii, jawaabta cilmigaa qalbigaaga weydii. Albiru khayrka maa shay weeye idma'anad ay u xasisho ilayhi asaga annafsu nafsadda. Khayr waxa naftu ku degto, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna ku dego. Walismu dembina maa shay weeye xaaka ku noqnoqdo fi nafsi nafsadda, wa taradada ku noqnoqdo fi satri laabta. Wa in aftaaka naasu, dadku haba kuu jawaabeen, wa aftawka haba kuu jawaabeen, dadku haba ku yidhahdo war may dhib male, waa iska xalaal, war dhib male. Ee marba hadduu qalbigu ku degi diido iska da. Laakiin laba shardiyay leedahay, ogaago. Qalbiga u laabo qofka la leeyahay waa qof sidii waabisoo kale dariiqiisii ku socda, dariiqii waabis, ilaa nabigu waabisu leedahay soo maa, oo qalbigiisu mustaqiim cala daaca yahay, daacada Ilaahay ku taagan, ku toosan, saliim ah, xaqa jecel. Horta qofka la leeyahay qalbigaaga wax weydii waa kaas. Tan labaad, maxaa yeele qofka khabiidka ah oo awalba naftiisu fasahaaday, naftiisu xumaantay ku degtaaba. Maanta haddii u gooyo marduufku khalaas waa isla hadlaa, gacmuu kala roga. Laakiin hadduu waxa weya labada daan dhacaan ka sii daayo, khalaas waa degay naftiisu markaas isaga mudma'inta. Soo ma ogid? Waxaas lala hadli maayo, waxaas qalbigiisu shar waxaan ahayn ma yaqaan. Ee qof qalbigiisu saliim yahay oo mustaqiim yahay oo sharta iyo kayrka kala yaqaan, horta qofka lala hadla waa kaas. Ilaa waabisu nabigu la hadlayay, qof walba ma dhihi jirin nabigu qalbigaaga weydii, nabigu ma dhihi jirin qof walba, waabisuu ku yidhi. Qof marka dariiqii waabisoo kale ku socdaa laga hadla. Ko tan labaad, dadku markay kuu jawaabaan, hadday ku yidhahdaan waa xalaal waxaas ama waa xaaraan, ha dhegaysan. Haddii qalbigu ku degi diido, qofka laga hadlaa waa qofaan daliil ku hadlay. Ee qofku hadduu daliil sheego min kitaab aw isunna aw ilijmaac, hadduu sheego oo daliil keeno, waajib ay kugu tahay inaad raacdo. Ma dhihi karti qalbigaygaa ku degi diiday. Qalbigaagu qalbi muumin maahan hadduu ku degi diido kitaabkii sunnada. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Fiiri aayadda. Nin mu'min ah iyo gabar mu'minada uma habboona mar haddii alla iyo rasuul xugun xukmiyaan khiyaar ma laha. Inay khiyaar markaas yeeshaan uma habboona, khiyaar ma laha. Marka lagu leeyahay fatwo iska daan haddii qalbigu ku degi diido, waa goormay? Waa labada shar. Qalbigaagu waa qalbi daacaadka jecel, xumaanta neceb. Mas'aladana wax daliila looma sheego. Markaas sharta ka carab sida kula fiican oo isleedahay horta naftaada u badbaadiya ku dhaqan. Laakiin mar haddii daliil yimaad oo qofka kuu jawaaba uu daliil sheego, waajiba kuguta daliilka inaad raacdo, kuma bannaana markaas inaad khilaafto. Xadiiun xasan waa xadiis xasana, rawaynaahu waa warinay yidhi Imaam Nawawi raximahullah fii musnadayil imaamayni, labadii imaam labadoodii musnad. Axmed ibn Xambal wey imaamka koobaad, kana lawa Daarami weeye. Raximahumallaahu, ilaah ha u naxariisto, tacaala alla sareeyey, biisnaadin sanad ayay ku wariyeen xasanin oo xasan ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.